Waxaan la isweydiinaynin muhiimadda ay u leedahay shacbiga Soomaaliyeed dhinac kasta marka loo eego. Waxaan hubaa inay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowlad dhisidda Soomaaliya qeybta weyn ka qaadan kara haddii aan la idmo. Soomaalida runtii arrimaha dhalashada iyo hadda dhimashada aada loogu celceshay, laakiin waxaan hubaa waxyaabo tiro badan oo kaleed baa la xiriira, sababtoo ah qofka dhimanaya waa qof marka hore la yaqaanay inuu ahaadaa, qofka wax dhalahaya laftiisana qof marka hore la yaqaanay inuu ahaado weeye. Marka hore tirakoob inuu jiro weeye, oo marka hore dadka tirakoob lagu sameeyo. Marka qofkaas la tirakoobay baa waxna dhala ama dhintaba ama isaga iyo carruurtiisaba. Marka cisbitaalku marka hore waa inuu yaqaanaa labadii waalidka ahayd oo wax dhashay oo inay u tirakooban yihiin oo yaqaanaa. Ardayga iskoolka tagahaya aabbihii habarta waa inay tirakooban yihiin. Sidaasoo kaleeto qofka dhimanayana faamiligiisi iyo qoyskiisi in la yaqaano weeye. Waxaan is leeyahay laysma weydiinayo muhiimadda mashruucan uu leeyahay ama arrintan diiwaangelinta madaniga ah, laakiin dhowr waxyaabood in laga fakero weeye. Marka koowaad waa in la sameeyaa diiwaangelin midaysan dalka dhan ah. Dadku waxay sameynayaan inay Afgooye iska diiwaangeliyaan, Xamar inay iska diiwaangeliyaan, Hargeysa inay iska diiwaangeliyaan, qofku hadba maalinba meeshuu joogaba. Marka waa inay standard tahay oo qofka markaa national ID-ga hadduu markuu wato, markii sidaa loo geliyaba aaladda, waa in qofkaasu meel kastaba ka soo baxahayaa oo uusan samaynin duplication oo uusan meel kastaba uusan ka qaadan dukumentigii. Marka in ay dalkoo dhan wax midaysan laga sameeyo oo aan meel kasta aan laga samaynin. Midda labaad, nin aan saaxiibnahay wuxuu yidhi qofka Soomaaliga ah wuxuu awood u leeyahay inuu yidhaahdo waa dhintay haddana waa noola. Wuu awood u leeyahay, waan dhintay mar hore aan dhintay haddana waa noola. Dukumentiga labadiina waa kuu keenaya inuu mar dhintay haddana nool yahay. Marka dadka sidaas oo kale ah marka la yidhahdo ha laga hirgeliyo diiwaangelinta, waa in qaanuunka uu aad u adagaya runtii, qaanuunka aad in loo adkeeyo weeye. Haddii la rabaa xaajadaan oo kale inay fusho, qaanuunka daba socda waa inuu dhammaystiran yahay, waana in ay midaysan tahay oo meel kasta qofka diiwaangelintiisu ay ka soo baxaysaa. Sidoo kale qofku markuu qaadanaya baabuurka laysankiisa waa inuusan qaadan karin ilaa diiwaangelintii laga helo, waa inuusan qaadan karin. Sidoo kale waa inuusan baasaboorka qaadan karinin marka la gasho jib national ID-ga hadduusan diiwaangelintii ka muuqan dalka meeshuu raba ha ka joogo. Waa in markaa qofkaas muxuu ahaa uusan waxba xuquuqa uusan heli karinin ilaa uu dalka ka diiwaan gashan yahay. Arrintan waa xaqiiq qof kasta oo haddaan maanta halkan jooga ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay muhiim u tahay. Waxaana runtii ku ammaanaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay oo wasaaradda ugu horreyso iyo aqoon-yahanada arrintan soo diyaariyey. Sida guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada uu sheegayna, waxaa ammaanta weyn aad heli doontaan maalinta aad ka dhabaysaan oo arrintan dhammaystirkeeda ay noo joogto. Annaga ka Galmudug ahaan, dowlad goboleedka Galmudug, waan ku qanacsannahay, waan u codaynay hadda arrintii wasiirku soo jeediyey. Waxaana ballan qaadaynaa inaan si buuxda uga qayb qaadano una fulino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.